Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadii ay galabta dagaaladu ka dhaceen ee deegaanka Hayabari ayaa sheegaya guud ahaan deegaankaas in ay gacanta ku dhigeen dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Axmed Garaad Dhulbahante. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in guud ahaanba deegaanadaasi ay iskaga carareen beeshii soo duushay ee Habar Jeclo ee Isaaq, iyagu duulaanka galabnimadii soo qaaday. Xogaha aan helayno sida aad daawanaysaan muuqaalkan ayaa muujinaya iyaga oo la sii cayrsanayo dadka deegaanadaasuna, dadka deegaankuna ay gacanta ku hayaan goobihii dagaal ka dhacay. Dadkii duulaanka soo qaaday mar kasta inta badan uu dagaal dhaco, Habar Jeclo waa ay carartaa, maxaabiisna waa lagu qabtaa, dhimasho iyo dhaawacna waa sii qaadataa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in deegaanka Qorulugud la geeyey dhimasho iyo dhaawac tiro badan, walow aanu hayn tirada saxda ah. Wixii warah ee ka soo kordha kala soco telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo.
U soo dhiibaan. Way dhammaatay hadda wakti dadka reer SSC Khaatumo ay ballanqaadiyo runtii aan la fulin ama afka ah loo sheegi jiray. Maadaama waktigii iyo muddaxileedkii laydiin siiyey mandate aan ognahay waktiga inta ka dhiman. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa safar shaqo wuxuu ku joogaa caasimadda Muqdisho, isagoo maalmo muddo dheerna ku sugan caasimadda dalka. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalku xuquuqdii kaga maqnay dadka reer SSC Khaatumo inay hogaamiyaha gacanta u soo geliyaan, wixii shacabka reer SSC u hayeen ay hogaamiyaha u soo dhiibaan. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan gobollada dalka oo dhan ee saaka u dareeray imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare. Waxaan u rajaynayaa guul iyo maaragtay nabad inay ay ku qabsadaan ugu dhammaado imtixaanaadka saaka u bilaabmay. Waxaan si gaara ugu sii hambalyanaya ardayda reer SSC Khaatumo oo muddo dhowr iyo 30 sano kadib maanta fursad u helay inay galaan imtixaankii shahaadooyinka dugsiyada sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay soo gaarsiisay caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ardayda reer SSC Khaatumo meel kasta joogto hambalyo. Hambalyada kadib, waxaan rabaa inaan ummadda reer SSC xasuusiyo in maanta si nabad ah ay shacabka reer SSC Khaatumo ardaydu ay u dareeraan imtixaanaad. Waxaa runtii xasuusin mudan in la xasuustana mudan raggii haliyadaha ee halgankii dhiigga badan ku daatay u shahiiday in dadkan iyo shacabka reer SSC Khaatumo ay helaan nidaamkan maanta ay fursadda u heleen in ummadda Soomaaliyeed iyo walaaladooda Soomaaliyeed ay ardaydu maanta ay la imtixaan ay la galaan, imtixaankaas oo imtixaankii heer federaal, heer qaran ahaa, iyagoo dhalinyaradu ay faraxsan yihiin saaka ay u dareeraan. Rag baa u shahiiday, u godgolay. Waxaan leeyahay raggii u godka galay Allah u naxariisto, intii ku naafowdayna ilaagana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay mar walba in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aynu runtii maaragtay aynu ilaalino waa muqadis, waa muhiim. Shacabka reer SSC na waxaan u rajeynayaa inay horumarka ay mataqaana ku tallaabsadeen ay sii xoojiyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shalay imtixaanka shahaadiga soo gaarsiiseen caasimadda SSC Khaatumo, keliya waxqabadkiinu inuu ku ekaado maaha. Wax badan baa shacabka reer SSC iyo maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay idiga fadhiyaan inaan dowladda federaalka xuquuq badan baa shacabka uga maqan inay si degdeg ay u soo gaarsiiyaan dowladda federaalku, iyagoo aan ninka siyaasadda iyo aan ka eegin ka fiiriyaan in dadkan dad Soomaaliyeed xuquuqna ku leh, maxay ahayd qarannimada ee dowladda Soomaaliya xamar ka jirta inay dowladda ogaato waa muhiim. Waxaan wada ogsoonahay muddooyinka ugu dambeeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa safar shaqo wuxuu ku joogaa caasimadda Muqdisho, isagoo maalmo muddo dheerna ku sugan caasimadda dalka. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalku xuquuqdii kaga maqnay dadka reer SSC Khaatumo inay hogaamiyaha gacanta u soo geliyaan, wixii shacabka reer SSC u hayeen ay hogaamiyaha u soo dhiibaan. Way dhammaatay hadda waqti dadka reer SSC Khaatumo ay ballanqaadiyo runtii aan la fulin ama afka ah loo sheegi jiray. Dadkana waa dad xaalad dagaal ka soo baxay, Waa dad raba inay gobollada Soomaaliya horumarku ka socdaan inay la tartamaan doonayaan, wax badan ka tirsanaya dowladda federaalka ay kaga maqan yihiin. Muddo intaa dowladda Soomaaliya ay shaqaynaysayna u dulmanaa maamul Soomaali raba inuu kala jaro. Marka waxaan leenahay gobollada Soomaaliya maanta ACC way ka sii duwan tahay in il gaara lagu sii fiiriyo. Marka waxaan rajaynayaa hogaamiyaha ACC oo caasimadda dalka ku sugan in dowladda federaalku ay si wanaagsan u soo amabixiyaan, shacabka reer ACC-na waxay u hayaan inay ku garab istaagaan. Waxaan maamulka ACC Khaatumo leeyahay shaqooyinka idiga qabyada ah iyo howlaha idin horyaalla dowladnimada inaad dardargelisaan oo aad qabataan baa laydiga fadhiyaa, maadaama waktigii iyo muddaxileedkii laydiin siiyey mandate aan ognahay waktiga inta ka dhiman, inaad inta ka dhiman aad dadka iyo maaragtay deegaankaba aad horumar maaragtay aqaana aad u horseedaan, howlaha qabyada idin hor yaallaan aad dhamaystirtaan. Shaqooyin badan baa idin hor yaalla, axdigii laydigu dhaariyay waxyaabihii ku qornaa qodobo badan oo qabyaa baa jira idin weli dhamaystirin. Waxaan rajaynaynaa inta idiin dhiman waktigana inaad si degdeg aad u dardargelisaan howlaha aad u qabataan. Maxaan shacabka reer SSC Khaatumo meel kasta joogaan aan leeyahay dowladnimada ha la ilaashto, maamulka ha la ilaashto. Annagu ka siyaasi ahaana mar walba deegaanka iyo dadkayga waanu garab taagannahay, waana garab taagnaan doonaa. Waxaan rajaynayaa in inta dhimanna Ilahay idinkiisu Ilaahay guul noogu dhameeyo. Aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo bilaahi oo tallahi maanta madaxtooyada laga qadin maayo. Ay sababtu tahay Muuse Biixi sunta ka ilmaysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta wuxuu ku sugan yahay iminkuu soo diray afartii lagu matalayay maxay tahay siyaasadda iyo dee xukuumadda waryaaca ka tabta oo maxaa la tagaa dadka iyo shacabkii dalku maanta waa doortay wadaniye. Madaxweynaha Muuse Biixi 25-kii August buu ku fashilmay dalka Somaliland. Kuwii maradana saari lahaa ee sharafta ay soo celin lahaa ee Laascaanood keeni lahaa ee daraf ilaa guud isku wadi lahaa waa xisbiga Wadani.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Burco soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si weyn looga dareemayay maanta magaalada Burco. Nimcad Rajo, calankii Wadani baad maanta sharaxan tahay, bal ka warran soo dhaweynta Xirsi iyo Burco.
Wataad baan ku salaamayaa. Xirsi wuxuuna soo gaadhay nusku dambe xalay. Amiirka siyaasadda abtiga aad baan salaamayaa. Burco maanta shucuurteeda iyo dareenkeedu way kacsan yihiin. Waxaa jooga xisbigii rajada shacabka guddoomiyihiisii. Shacabku waa heelan yahay, kadib waa wada heelanahay, tasaasaan wada dubaxyadana waa macaan. Waa sidaa. Horta anigu ololuun baan guulayaa, madaxweynahan wato ololuun baa laygu bartaa, kursigu masaare kama hadhayn ayaan kursiga ku hubsado. Mid kale aan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta madaxtooyada laga qadin maayo. Ay sababtu tahay Muuse Biixi sunta ka ilmaysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta wuxuu ku sugan yahay iminkuu soo diray afartii lagu matalayay maxay tahay siyaasadda iyo dee xukuumadda waryaaca ka tabta oo maxaa la tagaa dadka iyo shacabkii dalku maanta waa doortay wadaniye. Buuq maanta looma baahna iyada toona. Iskaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Muuse Biixi 25-kii August buu ku fashilmay dalka Somaliland. Kuwii maradana saari lahaa ee sharafta ay soo celin lahaa ee Laascaanood keeni lahaa ee daraf ilaa guud isku wadi lahaa waa xisbiga Wadani. Waana dooran yahay, waana la doortay. Hadaba
Sidaad Kulmiye maanta uga qaylisay bilad Wadani berri uga qaylisa.
Horta wadani kursigaan saaro, kursiga wata ku hubsado, kursiga markaan ku hubsado ayaa warba yaala inaad Muuse Biixi 17-kii waan dhisayey, kursigaana saaray, walaa dhaliilaya layma arag.
Ballanqaad buu sameeyey dadka deegaanka madaxweyne Biixi 2007, maxaa ka qabsoomay?
Waxba kama qabsoomin. Wax alla wuxuu u qabtay oonu garanayna ma jirto. Muuse Biixi waana shaqaystay, waana meesha maal ka urursaday. Already waa la fahmay. Mar daga allaha dago laba jeer say dagana istagay.
Xukuumaddu way hadashay, waxay tirahdaa xisbiga Wadani ma aqbalaya natiijada haddaan ka guulaysano. Bal ka warran hadalka xukuumadda ka soo yeedhay.
Waan dhacayba, waabaan dhacayba. Sanadka xisbiga Wadani shacabkiisii baa doortay. Muuse Biixiyow iska haneedhe mudane madaxweyne, intii Ilaahay kuu kaaga qoray waad ka qaaday calafkii Somaliland, dhaafuuna iskaba raacinine, iska dhaaf.
Wadankii Somaliland iyo cada jooga og jooga Somaliland gebigeedaba waxay soo gaadhay inay maanta 93 ku noqoto. Halkii lagaa dhisay maanta lagaa duminaya. Natiijada adugu aqbal oo maxay haytay kursiga ku wareejisi nabada. Labadan sane Muuse waa laga jarayaa Somaliland, waana toddoba ka gelaysa Somaliland.
Maxaa looga jaraya marka?
Wax looga jarayaa maamul xumo. Muuse qaribe oo nin hagaajinaya. Annaguna isbeddelka iyagu waanu noqonaynaa, maantana u muuqdaa, berrina waanu noqonaynaa, itusoo itaabsi baanu dadka annagu ugu shaqaynaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn magaalada Burco looga dareemayaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco. Goor dhoweed waxaan la kulmay Hani Sulub oo wafdiga ka mid ahayd. Wafdigan muxuu daaray, Haniye?
Koowaad iyo aad baad u mahadsantay walaalo. Waxaanu joognaa Burco, waxaanu ku sugannahay Hotel Balasa. Waxaanu nahay wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ilaahay raalliha ka noqdo. Guddida maxay tahay, waxaanu wadnaa isbedel doonka hortiisaanu nahay. Waad aragtaa qarankeenii lala habaabay iyo dalkeenii 33-ka sano lasoo dhisayey halkii isha Cali ka laadlaado. Marka waxaanu doonaynaa dadkan rajada dhigay inaan rajadooda soo noolayno, inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweyne ka dhigno oo iyaguna nagala dhigaan, kursiga nala saaraan. Maanta siday ugu lisaan berrina, siday maanta ugu lisaan uu berri ugu hambeeyo insha Allah bismillahi kariim.
Haniyey, waxaa tiri isbedel doon. Isbedel doonka xisbiga Wadani muxuu kaga duwanaan doonaa xisbil xaakimkii Kulmiye ee dhowr iyo tobanka sane Somaliland soo xukumayay?
Horta walaal, xisbil xaakimka Kulmiye dad badan bay sasaaraan, isma saaro, way kala qaybsan yihiin. 7dii sane Axmed Siilaanyo isbeddelka Somaliland halkuu marayay waa cid walba way daalacan kartaa. Waxaanu leenahay 7dan sane Muuse waa laga jarayaa Somaliland, waana toddoba ka gelaysa Somaliland.
Maxaa looga jaraya marka?
Waxa looga jarayaa maamul xumo qarankii Somaliland iyo cada jooga og jooga. Somaliland gebigeedaba waxay soo gaadhay inay maanta 93 ku noqoto waqtigii hubka la iska dhigayay ee maxay tahay dadkii jabhado laga soo xireynayay ayaa maanta dib looga jaraya. Marka halkii Axmed Siilaanyo kaga tegey ayaanu anagu kasii qaadaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina waa ninaan ku kalsoonahay, waana nin macallin maxay ahayd Siilaanyo halku mariyey meel kasii sarreysa marin doona. Waa nin qarankan iyo ummaddan kala tagtay ee kala go'day, lixdii gobol ee Somaliland iyo lixdii gobol ee ka hooseeyey iyo maxay ahayd Somaliland kala luntay, waa nin dib isugu soo dabaalay, isku soo celinaya wixii Muuse qaribay, waa nin hagaajinaya. Annaguna isbeddelka iyagu waanu noqonaynaa, maantana uu muuqdaa, berrina waanu noqonaynaa, itusoo itaabsi baanu dadka annagu ugu shaqaynaynaa.
Xukuumaddu mar walba way hadashaa, waxay tidhaahdaa xisbiga Wadani ma aqbalaya doorashada 24-ka soo socota haddii laga guuleysto. Bal hadalka ka warran xukuumadda ka soo yeedhaya.
Waxaan arkayay madaxweynaha maxay tahay Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku goodiyaya xisbiga Wadani ma aqbalayaa haddaan ka guuleysano iyo waa raggan 17kii. Muuse waa runo, waa raggii aad 17kii la codeynaysay. 17 balaasa waa halkii ay gacanta isugu taagtay jeegaantu. Maantana jeegaantii mid la mida ayaa gacanta isugu taagaysa. Halkii lagaa dhisaa maanta lagaa duminaya. Natiijada adugu aqbal oo maxay haytay kursiga ku wareejisay nabada. Cabdiraxmaan maanta isagoon la dhaarin buu madaxweyne yahay, oo doorashaba la gelinay. Ta Ilaahay baa qalinka haya, xukunka haya, laakiin 80% ummadda rajo dhigtay Cabdiraxmaan weeye, tubtii toosnaydka ka soo celinaya. Gobollada kala tegay iyo dadkan kala dhintay ninkaas kusoo dalabayaalayo Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiin xisbiga Wadaniyaa tin haniyey, gobollada bari baa maraysaa, maxaa xisbiga, maxaa deegaanadan u sidaan?
Deegaanadan waxaan noo sidnaa sidii ay maanta ugu hiilin lahaayeen isbeddelkooda mustaqbal. War inanka jooga gobollada bari maanta jabhad buu noqdo, qoriga tuurta ku sitaa. Inanka maanta jooga gobollada kale Somaliland berri staffun buu noqonayaa, saa maanta qoriga loogu dhiban berri u dhibaya. Annagu dadkan aqoon-yahanka ayaanu tusaynaa siday dalkooda iyo dadkooda u dhisan lahaayeen. Somaliland siday u qurux badnayd iska sarraysan buu soo qurux badnaan doontaa insha Allah bilmillahi kariim haddaan xukuumadda qabsano.